Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay mudane Sharmaake Maxamed Cabdi Gandi, oo ah nin aqoon-yahana oo uu dhalay aqoon-yahankii weynaa ee Soomaaliyeed, Professor Maxamed Cabdi Gandi. Sharmaake, waxaa nasiib u yeeshay inaan kula kulmo magaalada Nairobi. Aad baan runtii kaaga mahad celinayaa kulankaaga. Kusoo dhawow SSTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad u mahadsan tahay adigii bahda TV-ga. Waxaan aada ugu mahadinayaa in waqtiga ay timeka ay siiseen inaan wada kulanno, waan aadaan ugu faraxsanahay.
Way Sharmaake, dabcan Professor Gandi marka la yidhahdo dadka Soomaaliyeed waxaa kusoo dhacaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waayo araga, xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, aad maaragtay aqoontana heer sare ka gaadhay, taariikhda Soomaalidana si weyn markaasi loogu xasuusto. Bal marka aan Professor Gandi iyo qofku ka nimaadno, Sharmaake oo maanta hor fadhiya, maxaad iiga sheegi kartaa isagu qofka uu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kale aad u mahadsan tahay walaal. Horta dhaqan ahaan Soomaaliga, Soomaali haddaan nahay, qofka haddii la yidhahdo iska hadal, way iska yara xishood waay. Marka qofka waxaa fiican asaga qof kale uu ka hadlo ama uu ka sheekeeyo, laakiin haddaan isku dayo inaa aan wax yar isku kaa fasiro, aniga waxaa la yidhahdaa Sharmaarke Maxamed Cabdi Gandi, Professor Gandi wiilkiisii. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane uga baxay magaalada Xamar. Markuu dhacay civil warka Soomaaliya, waxaan aaday North America. Waxaan waxbarashadii jaamacadda koowaad iyo tii labaad masterka aan ku dhameeyay jaamacadda Mareykanka ku taal. Haddana waxaan waday markii weli ma aan dhameyn, laakiin waxaan bilaabay oon waday shahaadadii oo PhD da ugu dambeysay. 25kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqayn jiray kambaniyada waaweyn oo Mareykanka oo ahaa, waxaan ahay engineer oo software engineer iyo networking. Waxaan aan hadda ka shaqeeyaa company pharmaceutical oo daawooyinka sameeya oo design gareyna architecturekiisa, securityga iyo waxyaabaha confidential kuwa ay. Marka waxa aan kaloo kasoo shaqeeyey, kuma ekaan ilaa inaan North America keliya, waxaan kasoo shaqeeyey Soomaaliya. Waxaan ka shaqeyn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha, kala shaqeyn jiray arrimaha telecommunicationka. Waxaan also ka shaqeeyey mashruucyadii oo World Bankiga Soomaaliya oo infrastructureka lagu dhisayay telecommunicationka Soomaaliya. Hadda waxa aan kaloo aan wadaa mashruuc kaleeto oo ah barnaamijka foundationka odaga loo sameeyey oo asaga waxyaabihii projectyadii wuxuu u wadi jiray intuu noolaa lagu sii waday. Marka
Waay, aad baa umahadsan tahay Sharmaake. Waa runtii waa taariikh fiican waay. Bal waa u iman doonaa xusuusaha kale ee aabbo ama Professor Gandi aad ka hayso, laakiin waxaan jeclahay geeridiisa hadda sanad baa kasoo wareegtay iyo weliba bil haddaana khaldanayn. Bal geeridii aabbo kadib, sanad kadib, maxaa xusuusa oo aad ugu tala gasheen haddii aad ka mid tahay ubadkii uu ka tegey professorku? Maxaa xusuus oo idiin qorshaysan inaad raad taariikhdiisa aad ka reebtaan?
Horta qorshooyin badan way iska jiraan, laakiin hadda waxa keliya oo aan xoogga saarayna hadda waxaa waaye waxaan dhisnay hay-ad oo Professor Gandi Foundation oo sii wadi doonto waxyaabihii asaga uu samayn jiray intuu noolaa, sida caafimaadka bulshada, rayidka in la caawiyo, in la diyaariyo muxuu ahaa heshiisi, dib heshiisiin iyo barnaamijyada asaga ka shaqayn jiray most of the time intuu noolaa oo aan bilawnay oo hadda dhismihiisa uu socdo. Waxaa kaloo jira jaamacad oo asaga uu bilaabay markii intuu noolaa, jaamacaddaas oo Kismaayo laga qorshaheeda uu socdo in laga dhiso. Also waxaan kaloo sameyn waxyaaba badan, waxyaaba la xiriira dee qofka baniaadamka markuu dhinto, waxyaabaha adduunka intuu joogo, markuu intuu adduunyada la joogo u noqonayo sadaqa jaariya oo kale, sida ceelal iyo qorshe. Waxaa wadnaa hadda in masaajida laga sameeyo deegaanada oo Jubbooyinka. Dhinaca kale marka laga fishay dhinaca cilmiga, aabo bugaag badan oo isirka Soomaaliya ka sheekeynaya oo ilaa laba buuga uu qoray oo dhammaystirnaa. Bugaagtaasoo marka intuusa dhiman Aan la daabicin, ayadiina qorshaheeda ayaan wadaa haddeer in bugaagtaas dib loo daabaco oo Soomaaliya oo dhan wax u tari doono, oo isirka Soomaalida meesha ka imaadeen ilaa iyo 30 sano uu qorayay. Marka hadda waxaa socda aqrintiisii oo la review gareynayo. Waxaan isku daynaa in dhowaan inta la daabaco bulshada Soomaaliya lala wadaago, si waxyaabihii uu intaas ka shaqeynayay 30-ka sano u dambeeyey oo noloshiisa aysan noqon wax oo noqda asaga raaca. Marka waxaan rajeynayaa ilaa sanadka dhammaadkiisa.
Marka Bugaagtaas muddo intee le'eg baa laga yaabaa inay idinku qaadato soo saaridooda?
Buugga ugu culeyska badan hadda oo aniga xoogga saarayo waxaa waaye buugga isirka ah, oo ugu yaraan buuggaas kaliya uu 35 sano in ka badan uu qorayay, oo Soomaalida isirkeeda meesha ka imaadeen, qabiilada Soomaalida.
Marka luuqadee ku
Luuqadda Soomaaliga ku qoran yahay hadda, laakiin waxaan rabnaa in Ingiriis loo qoro, lagu qoro, Carabi lagu qoro, Faransiis laftiisa lagu qoro, laakiin Soomaaliga hadda ku qoran yahay buugga.
Soomaalina lagu soo
Ilaa iyo shan buugoo kala nooc uu noqon doonaa, oo dee qof kastoo Soomaali ah oo laga helayo, yani haddaa adi aabbaha laga helin, awowgaa laga helayo.
meeshiisa ugu
Intuu noolaa uu dadka wareysan jiray, uu ka qori jiray. Marka buuggaasaa buug ugu xoog badan ah, laakiin bugaag badan oo qoraya jira oo ayagana dhammaystiran, sida Qamaan Bulxan oo kaleeto, buuga Raage Ugaas, bugaag uu ka qoray ee dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ilaa iyo sideed buug way total, laakiin labadaana ugu xoog badan, labadaana ugu xoog badan, buugga isirka iyo buugga abtirka Soomaaliya.
Waay, dhinaca waxbarashada marka la yidhaahdo, maxaa xusuusoo idinka qorshaysan, sida jaamacadaha iyo iskuullo wax lagu barto oo kale in xusuus reeb loogu sameeyo?
Xoogga hadda waxa ugu badan waxaan saarnay jaamacad waaye. Jaamacaddaas dhul weyn oo hadda maamulka Jubbaland ay ugu deeqdaa jira jaamacaddaasito. Hadda aan u raadinayn hay'ado oo maalgeliyaha. Marka jaamacaddaas way jirtaa. Macad kalaa jira oo nabadeynta iyo loogu talagalay iyo dhinaca muxuu ahaa bulshada rayidka oo kaleeto, waxyaabaha la dib u heshiisiinta iyo waxaas. Intaa keliya ma koobna, laakiin hay'adda waxay kaloo ay waxaa qaybka oo kaleeto caafimaadka, muxuu ahaa, meelaha dadka waaweyn lagu tababaro. Yani wuu ballaaran yahay, laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan keliya oo aan xoogga saarayna in macadka la furo, jaamacaddaasna la hirgeliyo maaragta.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Adigu qofkii Gandi dadka uu dhalay ugu weynaa baa tahay mise dadkaa waaweyn ma jira?
Maya, aniga ugu weyn dadka Gandi dhalay. Waxaan ahay afar, saddex wiil iyo gabar, anaa ugu weyn.
Adaa ugu weyn.
Anaa ugu weyn.
Waay, Sharmaake, aabbo markii kugu dambeysay, xusuustii kugu dambeysay ee aad noo sheegi karto, ama waxyaabuhu markaa ku haminaya ama aad si khaas uga wada hadasheen, waxaad nagala wadaagi kartaa ma jira?
Horta aniga aabbo waxaan ahayn laba qof oo aada saaxiib u ah, kasbo aabbanimada iyo waxaan ahaan jiray laba qof oo aada u sheekaysta, aada saaxiib u ah, sirta isku qarsada, yani waxyaabaha qaar, waxyaabaha uu damacsan yahay uu ii sheego.
Waalidnimada
Sanadkii waagii Covidka waa tii dadka la kala xirxirmay, marka mar walba sanadkii laba jeer, saddex jeer aan is arki jirnay, ama uu imaan jiray ama isaguna uu imaan jiray. Marka sanadkii ugu dambeeyay, laakiin maadaama Covidkii dadka kala xirxiray, 2019kii, 2020, 2020 dhan, inay 2020 ha 2020 December inta ugu imaaday Nairobi isugu ay dambeysay. Marka haddana markii dambe uu xanuunsaday oo uu dhimanayay, waan u tagay, waan la joogay. Marka yani ma xisaabi kara yani waxyaabaha yani sida aan isugu dhoweyn, laakiin de kolley qof walba adduunkan maalin unbuu qof walba dhimanaya. Marka isagana Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Waay, aad baa umahadsan tahay, Sharmaake. Waa ka imanaynaa, inkastoo su-aalo kale aan dhowaan kaa weydiin doono haddii Alle qadaro. Waxaan jeclahay Soomaaliya ayaynu aadaynaa iyo arrimaha siyaasadda. Nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasadana laga yaabo inuu xog badan ka hayo ama ka warhayaa tahay. Hadda Soomaaliya doorasha ka dhacday. Doorashadaasi markii ay dhacaysayna waxaan ka warayaa inaad magaalada Muqdisho ku sugnayd oo aad muska u fadhiday doorashadaasi iyo sida ay u socotay. Bal waxaad ii sheegtaa doorashadaasi oo aad goobjoog ka ahayd iyo guushii Madaxweyne Xasan Sheekh, sideed u arkaysay doorashadaasi iyo qaabka u dhacday?
Horta waa runtaa, horta waan joognay doorashadii, ani iyo ninaan saaxiib nahay, Cabdalla. Waana Waan intay doorashada bilaabana waa joognay, markay doorashada dhacday kadibna waan joognay in badan kabacdi, ilaa I think 5 maalmood kadib kabacdi. Horta aad ugu mahadinayaa kooxda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa la shaqeynayay guushii ay gaareen. Horta sideedaba doorashada, markii doorasho ay dhacdo, qof unbaa ku guuleysta oo Ilaah u calfa. Waxaa horta aad ugu faraxsanahay in doorashadaas ay kusoo dhammaato guul oo wadanka uu doorasho wanaagsan ay ka dhacdo. Inkastoo da guusha un keliya hadda la sheegaya ay tahay guusha madaxweynaha, laakiin waxaa jira guul kale oo meesha ku jirta oo ah shacabka Soomaalida. Sidaa la socoto, wadanka hadda wuxuu galay qalqalow galay. Marka maadaama madaxweynaha uu guuleysta, laakiin guusha ugu weyn waxaa gaaray dadka, sababta waxay heleen hope iyo rajo. Dadka waxaa aada looga baqayay in wadanka uu ka dhaco, maaragtay, inuu ka dhaco Qalalaas siyaasadeed oo maadaama wax uu soo maray uu soo maray degdeg uu soo maray, waxa aad moodo in wadanku dagaal ka dhici karo oo buuq ka dhici karo.
qalalaasa siyaasadeed.
Waa tii baarlamaanku 2da sano ku darsaday. Dadka waxay aamis waxay waxaa shaki waxaa ku jira dadka waxa soo socda waxay noqon karaan.
In doorasho dhici karta
in wadanku qalaasa geli karo. Marka maadaama marka magaalada markaan joogno dadka cabsi badanaa ku jirto oo ah waxaan meesha ku dambeyn karaan. Laakiin markii doorashada ay dhammaatay oo ay si fiican ku dhammaatay, dadkii way yara niyaddu way u degtay. Marka ma dhihi karna keliya madaxweynaha guuleysta, laakiin shacabka Soomaaliya laftirkooda guulaha soo gaartay. Marka ayadana waxaa waaye wax wanaagsan oo loo baahan yahay in la muujiyo in wax fiican ay ka dhaceen.
Way madaxweynihii hore iyo marka qaabka uu doorashada natiijadeeda u aqbalay iyo qaabka xilka u wareejiyey, maxaa kaaga muuqda isaga?
Walaahi cabsi badanaa jirtay horta. Markaad shakhsi ahaan dadka aa wareysato, qofna ma aaminsanayn in wax walba ay wax si fudud ku dhammaan karaan. Laakiin Ilaahay horta wuxuu ka dhigay wax fudud. Madaxweynaha hadda la doortayna waxaa waaye madaxweyne oo saan aaminsanahay ah madaxweyne ee khibrad leh, soo maray madaxweynenimada markii horeeto, 4 sano madaxweyne ahaa. Haddana waxaan rajeynayaa in uu noqdo madaxweyne wanaagsan oo wadanka iyo dadka iyo dalka iyo kulli u wada fiicnaan doono.
Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale, madaxweynihii hore, maadaama oo xilligaa horena shacabku ay u muuqatay in xaaladda aan la hubin meeshay ku dhammaan karto, weliba wadnaha farta lagu hayay, aada loo cabsanayay, dadka qaar ka baqayeen in madaxweynuhu aysan macquul ahaynba xataa haddii laga guuleystay inuu natiijada aqbali karo, marka la fiiriyo awooddii uu ku lahaa magaalada Muqdisho iyo ciidamadii uu maaragtay tababaray ee gacantiisa ku jiray iyo wax badan marka la qiimeeyo, hubanti la'aan iska yari jirtay. Bal qaabka doorashadii marka ay dhacday uu natiijada u aqbalay oo markiiba madaxweynihii ugu hambaliyeeyey iyo qaabkii uu xilwareejinta u sameeyey iyada, maxaa kuu muuqda halkaas marka la yidhahdo Farmaajo taariikh noocee uu ka tagay?
Horta inaan wax waqti badan ku dhumiyo ma rabo. Farmaajo waqtigiisi yani waa 5tii sano waddanka ugu dambeysa hadda, yani wuxuu galay waddanka wuxuu galay qalqal badan. Waxaana haddana Ilaah mahadisa in si oo aan dhib lahayn looga badbaaday.
looga
Marka ani aan hadda dadka shacabka hadda markaa warwareysato oo Soomaaliya markaan joogay hadda waxaa jiray walwal, sababta oo keenaya isjijiidkii jiri jiray. Haddaa xasuusato, yani halkaan maa la maraa, maxaa la samayn doonaa, madaxweynaha ma ogolaan doonaa, ma yeeli doonaa? Dadka dhan waxaa ku jira baqdin. Marka baqdintaas si fudud ay ku dhammaatay. Marka ani hadda waxaan aaminsanahay in waqti aan dhab badanba lagu dhumininbo madaxweynihii hore mar hadduu tagay
laakiin qaabka xil wareejinta u sameeyey iyo ammaan ma ku yeelanayaa mise maxaa kuu muuqda?
Anigu waxaan aaminsanahay inuu wax fiican sameeyey hadduu xukunkii uu si fudud ku wareejiyo. Adeer qofna ma aaminsanayn wax ani ma isdhahay yani Farmaajo intuu dagaal qaado uu diidaya bad, laakiin cabsi badana waxaa iska jirta marka loo fiirsho ciidamada, systemka, baqdinta dadka ku jirta. Markaa dadka wareysato shakhsi ahaan, qofna ma aaminsanayn inay waxaan ay dhaqso ku dhamaanayaan, ay si fudud ku dhamaanayaan. Marka haddii mar Ilaahayba uu Iska dhamaatay hawshii, si fudud ku dhamaatay, in waqti badan hadda lagu dhumiyo in.
Waay, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda hawl hortaallaa 5 sano, aan idhaahdo 4 sannadood oo cusub ayaa la doortay. 4 sano iyo siyaadana horey buu usoo maamulay Soomaaliya. Xasan marka la yidhaahdo iyo hadda oo noqonaya madaxweynaha cusub ee la doortay, isaga sidee kula muuqdaa habmaamulkiisa ama 40 sannadood ee cusub ee hadda uu galay qaabka uu u maareyn karo dowlad dhiska Soomaaliya?
Horta ani shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay ani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin bisil. Waddankan wuxuu soo qabtay sanadkii 2012-kii ilaa 2017-kii. Wuu ka degay, 4 sano joogay, haddana wuu kusoo noqday hadeer. Marka qof yacni hadda oo cusub oo wax baranaya oo shaqadii baranaya oo haddeer kow systemkii la qabsanaya maaha. Nin hore usoo shaqeeyey, yaqaana shaqada, oo waxaan aaminsanahay nin bisil inuu yahay oo markuu meesha tagaba hore ka bilaabaya shaqada, oo yaqaana sida dowladnimada loo sameeyo, lesson badanna ka baranaya 4-tii sano oo madaxweynaha wixii ka qaldamay. Dadka bani aadan waay, ka qaldamay, hadda wixii la sixi karo, opportunity fiican uu haysto. Also ani Xasan Sheekh ani waxaan aaminsan waa nin bara ah, waa macallin ah. Sideedabana qofka macalinka ah qofka waa qof dadka soo abuura, marka ama dadka soo saara. Marka waxaan aaminsanahay ani hadda in uu noqon doono qof oo ka faa'iidaysta opportunityga hadda soo maray. Waxaana ka rajeynaya inuu noqdo nin dhisa dowlad fiican oo abuur dowlad wanaagsan oo siduu dadka usoo saaray ama iskuulaadka markuu dhigan jiray uu dhigi jiray dad usoo saaray. Ani shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida dadka ugu fiican oo la hogaamiyo waayo haddii helaan daacadnimo.
Waay, caqabado noocee hor yaalla isleedahay madaxweynaha cusub?
Horta caqabada way iska imaanayaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay caqabadaha ka hor imaan doona haddii si toosa loo fiiriyo inuu leeyahay experience wixii soo maray inuu uu ka baran karo, una waqti badan uusan kaga dhumi doonin inuu xal keeno. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay inuu noqon doono madaxweyne fiican.
Waay, laakiin markaan fiirino, Sharmaake, Farmaajo wuxuu meesha ka tegay iyada oo dowlad goboleedyada qeybo ka midi ay xifaaltan siyaasadeed oo xoogan oo khilaafaad uu kala dhexeeyay, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Dowlad goboleedyada oo markii uu isagu imanayay isku aragti ka ahaa siyaasadda Soomaaliya, waxa uu meesha ka tegay iyagoo kala aragti ah, oo laba dowlad goboleedna la yidhahdo isku aragti bay noqdeen, qaar kalena maaragtay la yidhaahdo kala aragti ayay markaasi, qaar kalena waa isku aragti, sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeellena meel dhexaa lagu tirinaya. Waxaa kaloo madaxweyne Farmaajo uu meesha ka tegay, Xasanna yimid, iyada oo Soomaaliya iyo Kenya ay xurguf weyni ka dhexayso oo siyaasadeed oo sanooyin soo jirtay, Itoobiya iyo Soomaaliya oo horey cadaawad badan u dhex taalayna ay saaxiib ay yihiin, oo weliba Soomaaliya iyo Eritrea iyo Itoobiya ay maaragtay xulufo siyaasadeed leeyihiin. Waxa uu meesha ka tegey iyada oo Jabuuti iyo Soomaaliya oo laba dalo walaalo ah aysan isku fiicnayn marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda oo khilaafaad uu ka dhex jiray. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo waa caqabado taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub, arrimaha noocaasa sidee ula falgali karaa baad is leedahay?
Horta aniga su-aasha hadda ay weydiisay su-aal very loaded ah waaye, oo yani haddaa maanta haddaan dhacno waan ka jawaabaynaa mid mid, waxaa waa ilaa berri kama baxeen horta. Laakiin I'll try wixii ani fikrad ahaan ila aaminsan. Horta ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh maamulada hadda, maamul goboleed hadda jira, maamulka Puntland maahane, afarta maamul oo kaleeto qayb ka ah dhismahooda. Caqabado badan uu kala soo kulmay dhismahooda. Markuu ka tagaayena mid walbeeta ayada oo dhisan uu ka tegay. Saa sheegtay waaye, siyaasadda bannaanka ayada oo dariska ayadoo fiican uu ka tegay, haddana dariskii hadda wadamada qaarna waa isku fiican yihiin, qaarna waa isku xun yihiin. Ani waxa aan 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 waxaan rajaynayaa in Madaxweyne Xasan inuu uu xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu normalize gareeyo oo uu ku soo celiyo sidii xiriirka suu ahaan jiray markii horeeto. Kenya waxaa ku nool shacab aad u fara badan oo Soomaali ah oo milyanaad ku dhowaad gaaraya. Kenya waxay host garaysaa ilaa qaxooti fara badan oo Soomaali ah oo xeryaha qaxootiga ku jira oo ilaa dhowr boqol oo kun gaaraya. Waxaa ani ila wanaagsan in xiriirka labada wadan la soo celiyo oo weliba lala kaashado dad xiriirkaa soo celin kara oo noqon kara dad inuu dhexdhexaad u ah oo labada dhinacba u noqdo halbowle. Etoobiya sidoo kale waa wadan dariskeena, dad walaalaheen ah, waxaa ku nool Soomaali fara badan. Ayada laftirkeeda xiriirka inuu uu noqdo mid oo hooseeya ma fiicna. Ilaah naga wada abuuro meesha inaan ku wada noolaan waa ku qasbannahay. Jabuuti dad Soomaali ah waaye, in absolute inuu xiriirkeena uu marna mugdi gala ma aha. Marka waxyaabaha hadda aa sheegtay oo dhan waxaa udub dhexaad ay u yihiin dowladda cusub oo Xasan Sheekh hadda uu dhisaayo. Marka haddaa usoo noqdo maamul goboleedyada dhinacooda, shakhsiyan ani waxaa aaminsanahay in xiriir fiican uu jiri doono oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, sababtoo ah dhibo badan uu kala soo kulmay markay dhismahayeen. Markii hadda ay hadda uu madaxweynaha kusoo noqdayna, waxaan rajeynayaa in xiriirkooda uu fiicnaan doono.
Way Jubbaland oo kale khaasatan adiguna aad ka soo jeedo, dhismaheediina waa run Xasan waa joogay, inkastoo Shariif uu markii la asaasayay uu xilkaayay, haddana Xasan waa isla kowsadeen, dagaal baa dhex maray, kadibna adigu waa laga heshiiyey. Farmaajo markuu yimidna Jubbaland dagaal kalaa sii dhex maray oo weliba ay ku dhammaysteen iyagoo dagaalka sidii u socdo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud qaab neece oo lagu tacaamuli karaa baad is leedahay? Xilliga uu ka tegay iyo xilligana hal madaxweynaha jooga oo wax isbedeli oo ka dhacay ma jiro. Marka see ula tacaamuli doonaa baad is leedahay, ama ay u wada tacaamuli doonaan Xasan iyo Axmed Maxamed Islaam?
Ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay, kolley wixii imaanaya Ilaah unbaa garan kara. Ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay laakiin in xiriirka Jubbaland iyo Xasan inuu fiicnaan doono, uuna ka fiicnaan doono xiriirka siduu ahaa. Taana waxay ka imaan kartaa iskaashiga labada wadan, yani labada gobol, gobolka iyo federaalka. Last 4-5 years, hadda 4 years ugu dambeeyay, Jubbaland waxaa lagu hayay culays, dagaal waxaa ku socday oo kor iyo hoos ah oo dhinaca federaalka uga imaanayay, hadday noqon lahayd cunaqabateyn, hadday noqon lahayd horumarka dhinaceeda, haddii ay noqon lahayd xagga siyaasadda. Dowladdii hadda tagtay hadda waxaan dhihi kara Jubbaland waxay ula reebatay oo wanaaga ma jiro, yani wax kasta way isku dayeen ay ku sameeyaan, laakiin dee dhabar adeega maamulka iyo hawshii ay qabteen unbaa hadda unba looga badbaaday maaragtay iyo shacabka. Laakiin wax walba oo Jubbaland lagu dhibaateyn kara waa la isku dayay, laakiin ma ay suuroobin. Marka waxaan rajeynayaa in madaxweynaha uu ka barto cashar wixii dhacay, inuu uu xiriirka Jubbaland iyo federaalka uu adkeeyo, Jubbaland iska dhex aragto maamulka federaalka hadda oo imaanaya, ay qaybtooda iyo wixii ay u lahaayeen xaq la siiyo, not only Jubbaland laakiin maamul goboleedyada oo dhan. Marka I have a confidence in uu xiriirka Jubbaland iyo Xasan uu hadda fiicnaan doono.
Way arrinta ra-iisul wasaaraha iyo balqaabka u xulan doono madaxweynuhu baan iyadana wax ka tilmaami doonaa, inkastoo adiga laftaada aan maaragtay su-aalo kaa weydiin doono arrinta ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa iga horeynaya Madaxweyne Xasan, iyadoo ra-iisul wasaarihii uuna weli magacaabin, wuxuu sameeyey magacaabisyo kale oo maaragtay qaarkood laga yaabo inay gudo ballaaran yihiin. Marka laga yimaado dhismaha madaxtooyada oo kale ama maamulka madaxtooyada, waxaa jira waxa la yidhahda envoy ama ergey gaara oo markaasi uu magacaabistooda bilaabay, horeyna aan maaragtay Soomaaliya aan uga jirin haddaana khaldanayn. Waxaa la aaminsan yahay dadka qaar sida ay sii odorosayaan in envoygaasi uu Madaxweyne Xasan wasaarad walba inuu envoy Ama ergey gaara oo madaxweynaha ka socda inuu u magacaabi doono. Hadda abaaraha iyo musiibooyinka ayuu magacaabay, kuwo badan oo kalena waa la rajaynayaa inuu magacaabo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in golaha wasiirada ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay shalay soo jeediyeen in taliyaha nabad sugidda laga dhigo Mahad Salaad Maxamed. Arrimahaas markaad qiimayso ama magacaabisyaha noocaasa, ma isleedahay ra-iisul wasaarihii oon la magacaabin ka hor in madaxweynuhu tallaabooyinka iyo golihii wasiirada ee meesha sii fadhiya inay tallaabooyinka qaadaan waa habboon tahay, mise waxaad u aragtaa inay tahay wax laga hordhacay oo kale?
Horta envoyada wax jiri jiray waaye oo mar walba jiri jiray oo madaxweyne kasta uu lahaan jiray envoy. Yani hadda waxyaabaha uu hadda jagooyinku hadda magacaabo kale madaxweynaha hadda, for example, markaa usoo qaato kale abaarahoo kaleeto, wax very important ah waaye, wax aan dadkiisa ka hadlaynin waayo kaleeto. Yani hadda Soomaaliya marka la fiiriyo kale, abaaraha waxay gaarsan yihiin meesha ugu sarreysay, ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaali ah la leeyahay gaajo iyo waxaa hayso iyo muxuu ahaa caafimaad darro. Abaaro badanaa dhacay, roobab la-aan badanaa dhacday. Drought-kan wuxuu keenay in xoolihii ay dhammaadaan. Yani mar markaa u fiirisid in madaxweynaha uu dhaqso magacaabo envoy noocaas oo kale ah, waxay muujinaysaa in uu jiro inuu madaxweynaha uu qabo, muxuu ahaa, kalsooni ah in waxaan dhaqso looga hortago arrimahaas. Taasoo kale markii dhaqso loo magacaabo oo qof shaksi yani macno leh oo qiimo leh oo bulshada laga yaqaano ama active ah loo magacaabo, dhiirigelin waayo. At the same time, in dowladdii oon la dhisin yani envoy la sameeyo, dad baa waxay u qaadanayaan in inuu wax kale ay ku hoos jiraan. Marka dowladda waxay jirtaa wax 2 wiig ka yar. Marka waxaa iska fiican in horta in la siiyo time madaxweynaha iyo waxyaabaha dadka uu dooranayo, waxa uu sameynayo. Ani ma aaminsani in envoyadan ay ka xoog badnaan doonaan dowladda ama wasiir. Wax uun dadka annaga aan iska leenahay ama iska aaminayno bad, laakiin waxaan u malayn in kolley inay tahay xoojin oo uu madaxweynaha xoojinayo, uu build garaynayo in wax fiican uu sameeyo. Yani hadda Sheekh Shariif oo kaleeto, madaxweynihii hore kale, marka la dhaho nabadeynta iyo Soomaaliya iyo Somaliland inuu ka shaqeeyo, madaxweyne waa experience u leh, soo wadanka xoogaha soo hayay, garanaya xiriirka labada dad ka dhexeeya. Madaxweynaha slogan uu isticmaalay hadda oo ah "Soomaaliya oo nabad ah iyo adduunyadoo daris la ah", in yacni uu qorshayaashiisa ay ku jirto in Soomaalidan ay nabad noqoto, wadamada dariska inay nabad la noqdaan, oo dad micno leh oo dadkii dariska soo dhaweynayo banaanka dunida la heshiisa. Marka waxaa laga yaabaa in blueprintigiisa asaga iyo qorshaha uu wato ay tahay, laakiin in aan iska sugnaa wanaagsan, dowladdii la dhiso ee la arko waxa oo qorshayaashan ka dambeeya. Ani ma aaminsani in wax kale ay ku hoos jiraan.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaan jeclahay arrinta ra-iisul wasaaraha, maxaa kuu muuqda? Qaab noocee ah laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu ku xusho ama aad isleedahay waa ku xulan karaa?
Walaa horta ra-iisul wasaaraha waa jegada labaad marka laga soo tago ama jegada saddexaad. I think gudoomiyaha baarlamaanka jegada Jegada afraad.
Waa jegada afraad.
Marka waana jegada keliya uu keligiis intuu madaxweynaha fariisto oo uu ka fakirayo qofkii uu isleeyahay berrito waa la shaqayn kartaa.
Jegada labaad ee fulinta.
Ha, fulinta. Marka waana jegadu asaga keligii soo dooranayo. Marka waxay u baahan tahay waxa keliya xafiiskiisa ka bilaabanaya.
Macnaha waa waxa keliya xafiiskiisa ka
Marka in horta waqti la siiyo oo uu ka fakiro oo uu qofka uu dooranayo uu waqti siiyo, horta wax muhiim waaye. Annaga dadka Soomaaliya haddaan nahay dad iska degdeg badanaa nahay oo wax walba waxaan jecelnahay inaan judge gareyno inta annagoon waxba ka fiirsanin. Laakiin aniga waxaa tala ahaan, aniga waxaa shakhsi ahaan waxa aan kula talinayaa madaxweynaha inuu raadiyo qof aqoon leh, qof bulshada isku xiri kara gudaha iyo dibadda labadaba, qof keeni kara wadamada dariska aan sensitivity badan ka qabin.
Oo noqon kara qof yani isku keeni kara dadka, qof gobolada Soomaaliya oo dhan meel kastuu taga ka noqon kara qof ka gadmaaya, yani oo not qof oo hal meel keliya xiriir la ama meel kale aan xiriir lahayn oo kaleeto, qof oo nabadda ka shaqeeya mar walbeed, qof capacity leh. Qofka marka uu noqonayo ra-iisul wasaare ama uu noqonayo jaga dowladeed uu qabanayo ama heer wasiir, in la keeno qof wixii garanaya oo micnaheeda garanaya ama aqoonteeda leh, intii qofkii lagu duuri lahaa ama saaxiib ama xisbi ama qof jeclaysi oo kaleeto. Qof inta lasoo qaada la yiraahdo qofkaanaan hala geeyo ama qofkaana aan rabaa ama qofkaanaan la shaqayn karaa, yani qof mandatekii madaxweynaha fulin kara oo capacitygeeda leh.
Marka totally waxaad leedahay qof loo keenay oo qofka noo magacow la yidhi waxaa ka fiican inuu isagu iskii qof u xusho.
Ha, madaxweynaha waxaa fiican inuu intuu ka fiirsado qofka uu soo xulaayo, loo daayo oo la yiraahdo, ilan qofku beri la shaqeyn lahaa waayo mogta, uuna madaxweynuhu markaas uu fiiriyo qofkaa miyala shaqeyn karaa, ma qaban karaa shaqadaanito, capacitygeeda ma leeyahay, muxuu ceeb ma leeyahay qofkaanito. Qofkii lasoo fiiriyo la ogaado qofka inuu wixii yani uun qofkiis ku noqonin qof oo surprise oo qof la garanayo oo background leh oo shaqadan kasoo shaqeeyay ama garan kara ama u dhow ama at least raadsan kara qof aqoonteeda leh. Ilan qofka bani aadamka ma noqon karti moogtaa 200% adi perfect ma noqon karti. Yani waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha inuu u noqdo qof economist ah ama qof oo engineer ah ama qof dhakhtar ah. Qofkaasita waa inuu raadsado qof ciidan yaqaana oo la taliya oo ah, ama haddaa military qof u dhiibayso, qof oo muxuu ah academiga oo militarigii garanaya, intelligencegii markaa geenaysa qofkii qof intelligencegii yaqaana oo kasoo shaqeeyey oo inuu garan kara micnaheedi shaqadii uu qaban kara.
Macnaha qof walba shaqada loo dhiibayo waa inuu-
Haddii qofku uu yahay qof booliis, inuu yahay qof booliisa oo booliiska la soo shaqeeyo oo xiriir la leh xataa ciidankii booliiska laftarkiisii. Marka annagana dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta waxaa waaye qofka waa inuu qofku qofka aqoonta le ku faano uu yidhahdo qofkan waa qof aqoon leh, ila shaqeyn kara, wax garanaya, si uu beri wax u qabto. Waxaa moodaa in qof dadkii aqoonta lahaa la riixayo marmar oo aan loo la rabin in la soo dhaweysto maaragta. Qiimo ma garanayo ujeedada, laakiin ani waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuu qof oo shaqadii garan kara oo la shaqeyn kara oo capacitygeeda leh oo dadkii isku keeni kara oo dadkii kala fogeynaynin oo inuu soo doortaa.
Waay, Sharmaake, dadka qaar hadda Gaandiyare kugu yeedhaan. Waay.
Magacaas ma qaadi karo, waa iga weyn yahay aniga.
Waa kugu weyn yahay. Waay, Sharmaake, adiga laftaada waxaa igu maqaalaa inaad dalbatay xilka ra-iisul wasaaraha oo aad madaxweynaha ka dalbatay in lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma jirtaa?
Horta xilkan oo ra-iisul wasaaraha xil oo Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya waay. Oo qof kastoo Soomaaliya oo aaminsan inuu shaqadaas qaban karo inuu qarsado waa wax oo muhiim ah. Inkastoo Soomaaliya hadda 4.5 wax lagu qaybsanayo, laakiin futureka waxaan rajeynaya inaan gaarno in dadka one man one vote markay gaaraan, qof walbeeto lagu soo doorto aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo dadka say u jecel yihiin. Waa run, waa dalbaday shaqadaasayto, waanan gudbistay arjiga. Kolley shaqadaas qof unbaa qabanaya. Waxayna gooni u tahay doorashadeeda madaxweynaha Soomaaliya. Ba shaqadii ma capacitygeeda ma leeyahay? Ha. Ma aaminsanahay inaan noqon karo qof oo shaqadaas ka soo bixi kara oo leh aqoonteeda iyo garaadkeeda iyo culeyskeeda fulin kara? Haa. Laakiin at the end of the day madaxweynehay ku xiran tahay qofkii uu dooranayo, and hopefully inuu i doorto aniga laftirkeyga.
Way, codsiga marka qoraal baad ugu gudbisay mise oral baad ugu gudbisay?
Labadaba.
Way, haddiiba inkasta oo gacantiisa ay ku jirto Ilaahay kasakow madaxweynaha oo isagu uu noqonayo qofka ugu dambeeya go'aanka ka gaadhaya cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii maalin maalmaha ka mida Uu yidhaahdo ama ay soo baxdo wareegto Sharmaake Maxamed Cabdi Gaandi inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxaad is leedahay waad u qaban lahayd Soomaaliya oo aad muhiimadda saari lahayd?
Horta ra-iisul wasaarnimada hal shaqa ma aha. Horta waa shaqo culus waaye, laakiin ani haddii hal wax oo aan xoogga saaraya ay noqon lahayd oo aan waqti ku bixin lahaa, waxay ahaan lahayd abaaraha hadda jira Soomaaliya. In Soomaaliya abaaro aada u xunaa ku jiro oo weliba aan lala tacaaltamin, dadka aaday u dhiban yihiin, in xoogga la saaro abaaraha iyo dadka in dhibaatooyinka haysta laga qabto. Waxbarashada Soomaaliya systemkeeda aada u liitaa, in ayada laftarkeeda xoogga la saaro. Nabadeynta Soomaaliya ayadana waa wax muhiim ah. Shaqadan sideedana marka qof ra-iisul wasaare noqonayo ma aha inuu asaga wixii dhan wada qabanayo. Sida hadda aan kuu sheegaya in madaxweyne uu qofka baastila uu raadsado, qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya waxaa loo baahan yahay qof shaqada uu qofka u dhiibayo, qofka baastigeeda inuu raadiyo, dan uu noqdo qof kula xisaabtamo qofkaas oo shaqadii delegation loo sameeyo dadkii wadanka, uuna lahaado mandate uu kusoo complete garaynayo waxa oo taaskeeda hor yaalla. Laakiin Soomaaliya 30 sano oo burbur ay ku jirta ka badan iyo intii ka horreysa burburkeeda laga soo shaqeynayso, waddan dhow maaha hadda inuu caadigiis kusoo noqdo, laakiin waxaan ka rajeynayaa in dhibaatada lagu jiro hadda in laga baxo.
Waay, ugu dambeyn marka aan fiirino Sharmaake, guul baan kuu rajeynayaa arrintaas, maadaama aad ka mid tahay ragga musharaxiinta dalbaday xilka ra-iisul wasaaraha. Dib waxaan ugu noqonayaa aabbo iyo hadafyadiisii. Adigu waxyaabihii aabbo uu qaban jiray, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto oo uu nin magac weyn oo xilal kala duwanna soo qabtay uu ahaa, dhinaca aqoontana heerkaynu ogeyn ninka Soomaaliga ee keliya ilaa laba PhD haystay buu ahaa. Taariikhda Soomaalidana iyadana waxaan u malayn waa yar yihiin haddiiba ay jiraan sida uu u hayay eed markaasi u haysa ama waqti intaa la egeliyey. Waxyaabihii Professor Maxamed Cabdi Gaandi uu qabanayay iyo heerka uu ka gaadhay dhinac kasta, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca aqoontaba, adi maxaa kaaga qorshaysan inaad dariiqii uu hayay aada qaado?
Horta ma u malaynaya ani aabbahay ka noqonayo. Aabbahay ma u malaynaya in aqoontiisii iyo heerkiisii inaan ani ay dedicationkiisii ilaa heerku gaaray inaan gaari karo, xataa 20% xataa inaan gaari karo u malaynayo. Magac ahaan magac culus waaye oo culeyskiisa leh, laakiin anigu waxaan aan xoogga saarayaa waxyaabihii uu asaga bilaabay inaysan noqon wax oo baabaa asaga raaca.
baabaa
Waxaa jira libraryo aabbo, buwaag badan oo waxaa jira iyo qoraallo badan oo ilaa 1700, 1600, 1500 Soomaaliya laga qoray oo hanti oo yaalla. Buwaag badan uu qoray, resource badan oo Soomaali ay u baahan tahay oo berri u noqon kara hanti, inaan wixii kaydkaas inaan ilaaliyo, in dadka generationka naga dambeeya wuxuu asaga ku talagalsanaa in aanan inaysan baylihin. Taas horta targetkayga aan ugu dhowaayo oo waxaan isku dayaa xoogga saaraya. Hadda buwaagtaas oo kaleeto, haddii buugga isirka oo kaleeto ilaa 5000 oo page waaye. Marka you can imagine, yani 5000 oo page bugaaga uu diyaariyay asaga keligiis, oo uu dad qaar uu recording yaalo, uu dadka guryahooda u tagaayay, uu soo wareysanayay, oo yani dedicationkiisa yani wuxuu ahaa wax oo aan ahayn wax normal ma ahayn. Taa waxa usii raacsanaa asaga oo siyaasadiina dhinac kaga jira oo burburkii waddanku la soo kulmay, Shirarkii Soomaaliya oo lasoo maray oo ama nabadeynta ahaa, mar mid walba uu qayb ka ahaa. Ururada bulshada asaa dhisay, shirkii Carta asaga ahaa jeer. Yani waxyaabo badan oo asaga qabtay oo xataa ma u malaynaya inaan qof inaan xataa agteeda mari kara xataa, laakiin waxaan isku dayayaa in aan wuxuu asaga uu bilaabay inaysan noqonin wax dhammaado. Yani waxaa ka mid a nabadeynta oo kaleeto. Wuxuu always ka shaqayn jiray in dadka nabad laga shaqeeyo. Macadkan hadda la sameeyo, waxaan isku dayanaa in dadka tababar loogu sameeyo, inay dadka noqdaan dad independent ah oo madax bannaan oo waxay rabaan dooran kara ama samayn kara. Ruga caafimaad oo hadda dhulkan hadda Kulbiyow iyo meelahaasayto, waagii hore wuxuu ka sameeyey meelo oo caafimaad oo dadka lagu daaweeyey. Marka waxaan isku dayaa wixii uu waday asaga at least inaysa istaagin.
Si dhamaystir.
Hadda librarigan hadda markii waqti la helo oo macadkaas u dhammaaday, in kaydkan waxaan oo dhan la geeyo.
Okay, arrimahan hadda xusuustiisa aad ugu talagasheen sida jaamacadda iyo hay'addii iyo yaa kaala shaqeynaya?
Waxa aan hay'ad macadka arrinteeda waxaan kala kaashaday oo iska aragnay UNESCO iyo EU-da iyo dadku asaga la shaqeyn jiray markii hore qorshaha uu waday. Marka maadaama la dhex galay hadda wadankii transition xun uu galay oo siyaasadda iska noqotay wax aan fadhiyin, qof walba Soomaaliya hadda inuu wax geliyo waxoogaa yar ama waxoogaa yar gadaal looga degta. Laakiin hadda waxaan rajeynaya marka dowladda ay bilaabatay, ay dhalatay, in dib aan xiriirka u bilaabo oo macadkii la sameeyo. Arrintan jaamacadda waxaan kala tashan, waxaan kala aan warsanayn oo warsanay oo aan hadda kala shaqeynaa charity oo waxbarashada iyo hadda Kismaayo kaleeto jaamacad weyn haddii laga sameeyo ama laga maalgeliyo, yani dadkana waxbay u taraysaa, asagana magaciisana kor u qaadaysaa, ummaddana way ka faa'iidaysanaysaa, annagiina magacaan ka helaynaa iyo ajar labadaba. Sababtoo maalin haddaa qof wax barto, maalin intuu qofkaasita uu aqoontii aa bartay uu nool yahay, ajar adna kaaga socdo, asagana wuxuu ka faa'iidaya.
Absolutely. Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sharmaake Maxamed Cabdigandi. Gebagabadii, fariintaada u dambeysa madaxweynaha la doortay ee hadda la sugayay inuu prime minister soo magacaabo, weliba adigu aad ka mid tahay dadka rajeynaya in xilkaasi ay helaan, maxaa fariinood u diri lahayd isaga shakhsiyan, shacabka Soomaaliyeed xukunkiisa isha aada ugu hayana maxaad odhan lahayd?
Ani horta marka hore waxaan oran horta Ilahay waxaan uga rajeynaya in Ilaahay hawsha culus u fududeeyo. Hawl fudud ma aha. Waxaan dhihi lahaa, ani shaqsi ahaan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, waxa aad tahay macallin. Qofka markuu macallin yahay ama macallin jaamacadeed yahay, macallin iskuul yahay, ama macallin qur'aan xataa qofka uu yahay, qofka wuxuu soo saaraa dad, wuxuu soo saaraa bulsho oo markaas uu asaga uu ama wax baro ama wax u sheego. Marka waxaan dhihi lahaa, maanta adiga waxaa haysataa jaanis aa ku soo saarto ummad nadiif oo Soomaali oo fiican. Marka waxaan dhihi lahaa dowlad nadiifa oo fiican oo wanaagsan oo berri adigan lagugu xasuusto, yani sida maanta taariikhda uu galay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo laba jeer lasoo doorto, yani in uu u noqdo muxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya oo soo mara oo mar labaad soo noqdo oo wax fiican kaga taga dadka. Intaasaan kula talin lahaa yani.
Way, shacabka maxaad kula talin lahayd xukunkiisa isha ku haya?
Shacabka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha lala shaqeeyo, waqti hala siiyo, aan iska dayna degdega oo qofka lagu degdegayo oo lahayo waxbuu sameeyey, kanuu sameeyey. Labadii maalmood waxaa leeyahay madaxweyne waxbuu dooranaa, waxbuu dooranaa, yani dad baa ku dhahaya xataa hal dhinac u socdaa. Marka beri wuxuu keenaya lama oga. Marka waxaa fiican in qofka waqti la siiyo, time la siiyo, inta uu la dhahayo yani waqtigiisa uu qaatay. Madaxweyne 2 wiigu joogaa. Dad hadda waxay leeyihiin madaxweynuhu hal reer keliya wax siinaya hadda.
Jagooyinku magacaabay ka wada magacaabaya. Berri hadduu reer kale wada magacaabo, haddana waxaa leeyahay reerkaan wada magacaabay, reer kale wuu ka tegey. Marka annaga dhan waxaan iska noqonay dad oo iska negativity uu iska socdo. Marka qofka bini aadamka waqti la siiyaa fiican. 15-ka bishaa la doortay, 15 beri xataa ma dhamo, 4 sano u haystaa. Waqti ha la siiyo. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha 4-tii sano madaxweynaha soo ahaa wuxuu soo maray culeysyo badan, wax badanna waa u hagaageen, wax badanna waa u hagaagi waayeen. Asaga oo wuxuu ka tegay wadanka warsada in qabyadiisii ay hadda weli ay socoto. Maaragtay, uu slogankiisa hore wuxuu ahaa "Qabya ninkii le ninkeedaa dhammaystira." Hadda madaxweynaha qabyadii hadduu hayaa. Marka waqti wuxuu haystaa, hala siiyo.